Miyuusan ahayn dastuurkii adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah aad ku ololeysay, ansixi lahayd maanta haddii aad joogi lahayd positionka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu yahay qodobadiisa mid u qaadma nuxurka iyo contentiga ku qoran, waa maxay waxa kale oo muuqanaya oo aad is leedahay uma gudbi karo?
Waa mahadsantahay, Aweys. Ereygaas dhowr jeeraan ka maqalnay madaxweynaha soo kusoo celcelinaa. Runtii waa lagu soo campaign garay, waa lagu ololeeyey, sax waaye. Dastuurka in la dhammaystiro waa lagu ololeeyey, waana sax. Laakiin su-aasha ka taagana waxay tahay, markiina waxaan ka taabtay madaxweynaha asimaa dhammaystiraa dastuur? Koleyta aniga haddaan madaxweyne noqon lahaa, aniga ma dhamaystir, aniga ma ahayn qofka dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay, fiiri, inuu asaga fududeeyo reconciliationka ku aadan arrimaha laysku hayo, laakiin habraaca processka sida loo ansixinayo, marinka loo marayo, waa howl u taala labada aqal ee baarlamaanka, isaga uma taala madaxweynaha. Waana sheegay dee, madaxweynaha every article asaa lagala negotiate gareynayo. Dastuurka la dhammaystirayo inuu asaga madaxweynaha qabto maaha shaqada.